Laakiin alshuruud.
Shuruudda maxaa waaye?
Just like waa inaa yani guurkeeni jacaylkeeni wax sidaa aniga rabo inay wax walba u dhacaan.
Ma accept, wax walba saad rabta u dhacaya.
Diyaar awta soo maha?
Ya, wax walba adiga saad u baahan tahay bay u dhacayaan.
Soco.
Wax walba saad jeceshahay iyo sida adigu rabtay ku dhamaanayaan. Anigana waa maaragtay, runtii waa arrintaa kuula imaada arrin yara maaha. Adigana guurkaaga inuu iyo nolosheena iyo inaan horey u socono right now diyaar ba u ahay.
Aan lugooyo ma rabayaa hadhow.
Mayl gooye ma jirto, baradho ma ku darsanaysaa?
Waa waxaan waa qaadanaya kulli.
Mayl gooye dhan horta ma jirto inaan kula gooyaha ka yaabin. Aniga qofteydii baa tahay. Marka lugooye maxaa keenay? Ninba gabadhiisa lugooye.
30,000 iyo waxaa waa kaa caawinaa, laakiin 30,000 wax baa ka horeeya, ma fahamtay? Sida aniga kuu sheegay baa ka horeysa.
Maya, waxaas waa aqbalay. Maya, seef wey taas.
Way dhamaatay.
Waa waree alaabtan.
Kan ma u baahan tahay?
Safe place.
Adi ma qaadane, maasha Allah, meesha waaba iba kala kacsan tahay.
Maya, kan adigu kugu qurux badan yahay, wax walba qurux badan aday kugu cayn. Aan kula miiso horta, aan kula habeeyo.
Aad baa u jeclahay kan, moogtahay, I like.
Alaabahana.
I like kan, aad baa u jeclahay, laakiin supermarketkan casri weeye, casri. Ya weligay alaabaha laga helo ma arkin juja ee supermarketkan laga helo. Horta magaciisu madaxay xanuunaya, laakiin meelahanay tag kafaya waxaas ma lagu gadaa?
Meeshan cappuccino iyo coffee iyo wax walba laga helaa waa filayaa.
Ayaga lagu gadaabe, igu wacbal kafay.
Bro.
Waxaas iyo cabitaan xitaa waa lagu shiidaa, ka war waa meesha caadi ma.
Loo imo, brother.
Masha Allah.
Anaa qaaday, anaa qaaday.
Admaa qaadayo.
Waxaa haynaa cabitaano fresh juice ah, cappuccino sameynaa, shaah caano geel, caano lo, fresh juice, juice nooca rabtida lagu sameynaa.
Aboowe, waxaa u baahanay coffee oo shax caani oo caani geel. Ada maxaa rabtaa? Maxaa cabee? Meeshaan wax kasta waa laga helaa.
Coffee waa haynaa, wax kasta waa haynaa, matcha gadnaa, cafe latte diyaar ah.
Coffee salad, okay. Anina kaas ii samee.
Hay.
Dooqa ah aniga saaca laga bilaabo. Haa. Aboowe, meeshiin walaahi cajiib waaye, ma fahante? Supermarket iyo cafeteria isku dhex jirta. Weli intaan Nairobi joogo walaahi ma arkin be.
Xaafadda ku cusubtiin idinka?
Laa, xaafadahan mana ku cusbin, laakiin geeskan weli ma soo aadin, ma fahante?
Supermarketkeena waxaa la dhahaa Jam Street Full Grocery. Waa xarunta ugu shidan Jujaaye, waxaana laga helaa cabitaano ayu nooc aragtid, qudaar aa iibinaa. Dukaan caadi waaye oo supermarket ah, qudaar jarjarnaa naga helaysaa oo ku fudud oo lagu jarjaraayo. Adeeg haddaa u baahan tahay, qofaa jira ku adeegayo, waa imaanay, dalabkaaga sheegana, ismaba dhibaysid baadi. Fruit aa hele, qudaarta caadiga ah, raashinka lagu karsado. Xarunteena labaadna waxay ku taallaa Muratina Street. Marka free service aan lagu sameynaa, adoo daalin, adoo wax qabanin, waxaa dhan lagu adeegaa, beec qiimo jaban oo lagu siinaa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Sagaashka waa soo wacaya, bal lacag baan wacaya gaandhaniyo.
Ah, Axmed.
Ah, dhib male.
Waxaan rabay xogaa yaro.
Ah, codkaa kaa xirnaa. Sida kale waa fiicanta, sooma?
Alxamdulilah, ibir.
Fiican.
Soo sawsh ma degan?
Ah, alxamdulilah. Aw bariga waase.
Maxaa ka qaldan? Axmed, maxaa ka qaldan?
Maxaa kaa qaldan?
Waxaasoo nugu ila maxaa waa laakiin halyeygu mana qufaco ma dhinto, maxaa kugu dhacay?
Maxaa kaa qaldan?
Waxaasoo nugu ila maxaa waa laakiin halyeygu mana qufaco ma dhinto, maxaa kugu dhacay?
Fiiri. Adiga dhegeyso. Lacagaa iga rabtay. Arrintaa waa kaala hadlay. Maxaa kaa qaldan?
Maxaa u Maxaa u raqraqlaynaysaa?
Ilaahay dishaa doonaysa.
Lacag waa ka samraa, laakiin edab darrooyinka qaar dil wax ka badan baan uga jawaabaa khaladaadka qaarkiis. Geerida mar baa la dhintaa, laakiin xanuun ka daran baan marsiiyaa khaladaadka qaar qofka iga gala.
Aamda dhegeyso. Boos.
Hadal uma imaan badan meeshaan. Aad bay u dhowdahay dhimashadaada. 30 sekan oo aan ku sii hayo besay ku ekay.
Fiiri.
Lacagtii ma ka soo qaaday gabadhi? Gabadhii sameeday.
See wax kuugu sheegaa? Aniga gabadhan markaan guursanayay ciday tahay mana aqoon. Waxaan idhi haddaan doonaysa inaan ku furo.
Isdeji. Telefoonka waa fiirinaysay, xaggaa u tuuraysay. Karti badan baa kaa muuqatay. Kartida igula hadal. Ha raqraqlayn. Waa dareemayaa maada ku talagelin sidaan hadda kuu qabtay inaan kuu qaban doono. Gabadhi meeday?
Gabadha aniga markaan guursanaya aqoon saas umaan lahayn. Gurigay deganaayeen waa guriga waan ka cararay. Lacagtiina ilaa hadda meel walban u gala inaan ayaga gacan ku soo dhigo. Geeri iyo nololba inaan ku soo qabto ayaan hadda isku diyaarinay. Waan ogaa inay wacaysay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aqoon waay. Waan kugu ceebaysanay. Shalay ugu kaa dambaysay waxaan ku yidhi ayagaan mar walba inaan jawaab isku mida ku siiya ayaan ka carari. Inaan adiga taleefon kaa qabto kula hadlo micno saasa kuma soo soodiin lahayn. Laakiin ma filayn inaad aniga nolosha saas raqiis uga dhigi doonto. Ma sidaas ayaan raqiis u ahay? Miyaan ahayn qofkii kula shaqaynay? Miyaan ahayn intii qof millions of millions dollars ayaa nafteeda kugu biimay? $30,000 miyaan aniga nafteeda saas ugu biimaynaysa oo inaa idisho ku cansatay? Intaasoo malaayiin oo mataqaanaa balaayo oo dhan oo ummad lagu sarqaaminayo ayaan suuq ku gelinay oo lacag kaaga soo dhalinay. Millions of millions ayaan kuu dhalay.
Waa halmaansan tahay danahaagaad cayeeraysa anna kuwayga. Qofna doqonka lagu danaysto meelaha qaar markaa isla gaartaan, qofna noloshiisu waxba qiimaa ma laha. Ha ka yaabin, qofna ma aamino aniga. Naftaadu cidda ay u dhadhamayso hadday noolaatana ay danaynayso, haddii kale geerida dhadhaminayso waa adiga.
Gabadha waa guursada mana aqoon. Miyaad doonaysaa inaan kaa dhegaysto? Waa digniinta u dambaysa. Gabadhaa madaxeeda iyo lacagtiiba waa kaa raba. Waqti badan ma haysatid, 12 saacadood.
Haye Marwaan, ii waran.
Waa fiicanahay, waxaan see tahay istusha?
Nabad wallaahi, alxamdulilah. Waxaa ku weydiin rabaa Maariyo, waran markaysaa Maariyo? Telefoonka ma ii qabanin 5 maalin ku dhawaada wacay, telefoonka maysan ii qabanin. Bal ka waran, war makaysaa adi?
Ma ka welwelin. Adiga waxay baxeen waalidiintood, walaalahooda, waxay way guureen. Lacag lagu leeyahay awgeed bay magaalada uga tageen. Lacag lagu leeyahay awgeed bay magaalada uga guureen. Dan hadday guureen, adiga hadda 3 maalin oo kasii maqan yihiin magaalada meelahaas. Marka lacagtii lagu lahaa baan hawsheeda ku jiraa inaan anugu ka bixiyo, arrintaa dhameeyo. Marka saasaan kugu sheegi waaya inay baxeen. Lambarkeedana mataqaanaa maysan qabanaynba, bilaaqad meel tuulo ah bay aadeen oo miyigaas. Marka insha Allah lacagtii baan anigana hadda raadkeeda ku jiraa. Lacag hadda ka hor ugu yeeshay 30,000 adiga lacaga inaan adeer hawsheeda ku jiraa dhammayn rabaa. Waxba ha ka welwelin, waa dhammaynaya hawshaas anaa ku jira. Lacagta inaan ka bixiyo, ka seexo, aniga hawshaas ku jira, waan dhammaynayaa dhowaan.
Maya, dhib ma laho, waan ka walwalsanaa. Mar walba waxay u sheegi weysaa hadaa war ogtihiin. Saas dhan umar saas dhan ugu walwalnahayn ogtihiin.
Xitaa aniga inay ila socodsiiso anagoo isla joogno mooyaane, markay baxaysa cidna umaysan sheegin. Lambarka wuu iska dansanaa. Dad adigu waad garanaysaa magaalada ka cararayo, lacag lagu yeeshayo, faamiligoodii iyagoo dhan si qarsoodi iyo private aan ahayn bay u baxeen, private ah bay u baxeen. Marka aniga marka hawshaas waan dhammaynayaa. Hawsha wax yar baa iga dhiman, insha Allah inaan dhameeyaan rabaa, kusoo celiya magaaladooda, iska joogaan, iska baashaalaan sidoodii. Marka dee iyagaa baxar galay, laakiin baxarka haddaa ka saaraya insha Allah.
Insha Allah, dhib ma way fiicanta sama Maariyo?
May, waa fiican tahay, ka welwelin. Marka insha Allah intaa kaliya maa igu soo iwacdo inaa Maariya xaalkeega.
Intaas lee muhiim.
Maya, caadi wey, Maariya xaalkeeda safe wey, ka welwelin. Oh, waxaan bul Ethiopian baa la dhahaa. Shaa Ethiopian ma garanaysaa?
Aniga asaga ka dhigay qofku maanta yahay, anigaa ka dhigay wax walba uu maanta rabay, anigaa gaarsiiyey. Lacagta uu raadinayo 100 jibaarkeed ayaan u soo saaray. Anigii ayuu naftayda halis geliyey oo doonayaa inuu dilo. Asaga ayaan halis ku noqon doonaa. Aniga ayuu ugaarsanayaa, balse asaga ayaan ugaarsan doonaa.
Isu ima dhigo wadnahayga hibashada hirtaya kama baxo. Cashaqa hubdiisiyo hamigiisu ima dhigo wadnahayga hibashadii